Marka ay dhagahaaga soo gaaraan dhawaqa codka mukulaal ama bisad ciyaysa, durbaba dareen ahaan waxaa kugu soo dhacaya xusuusta jiir ama dooli nafta kuu keenay oo in muddo ah kaa cunayay ashyaada aad aadka ugu jeceshahay ee guriga kuu yaalla. Sidoo kalena waxaad soo xusuusan kartaa bisad, yacni mukulaal rabaayad ah oo baari kuu ah ama dadka xaafadda midkood baari u ah oo gurigiinna ku nool amaba aan deriska ka fogayn. Tani waa sheekada dhabta ee mukulaalaha Soomaaliya ku nool iyo guud ahaan taariikhda nolosha mukulaasha iyo bini'aadamka. Waxaan u iibiyey hilib, isaga ayaana siinsiinayaa. Bisaduhu waa igu ag hareeraysan yihiin, waxaana ay indhuhu ku hayaan gacmahayga, iyaga oo sugaya hadba hilibkii aan tuuro. Dhammaantood waxay ii muujinayaan jacayl dareen leh, waana sababta bisaduhu ayan bini'aadamka uga fogaan. U fiirso sheekadan, waxaan ku qeexayaa xiriirka qotada dheer ee aadanaha iyo bisadaha iyo tangaarka ah ee bisadu la leedahay Soomaalida. Bisadda ama mukulaasha waa noole rabaayad noqda oo dabjoog ah, xusuus garasho, fahan dheer iyo nadaafadna uu ku galladay Allaha koonkan. Bisaddu waa noolaha keliya ee nadaafadiisa aadka ugu dadaala. Dabcan marka ay saxarooto uma oggola qofna inuu arko saxaradeeda. Sidoo kalena waxaa la cuni karaa oo la cabi karaa wax walba oo ay afka geliso, oo Nebiga nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ahaatee ayaan ina yidhi sidaas, sida uu sharaxayo Sheekh Maxamed Yuusuf Lare oo ka mid ah shuyuukhda Jowhar.
Bisada ee suubanaan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu tilmaamay waxyaalaha nala nool, nagu ag wareego, na ag joogo, aanan ka maarmi karayn inay tahay. Xadiid kale intoo la wariyey asagana lagana wariyey maxaa ahayd Bukhaari iyo Muslim oo fii saxiixeynka ku jiro, wuxuu tilmaamayaa in maalin maalmaha ka mid ah Anas binu Malik oo maxaa ahayd uu suubanaha u dirsaday biyo fii waqti qadaa'ihi lilxaaja, waqti uu gudanayo xaajadiisa inuu u dirsaday biyo. Mar alaala markuu u dirsaday biyihii uu keenay Anas binu Malik, bisad oo maxaa bisadihii ku noolaa ee goobtaa ka mid ahaa waxay biyihii ka cabtay qayb ka mid ah. Kadib uu Anas binu Malik u sheegay rasuulka, wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allow, biyihii aan kuu keenay mukulaala wax un ka cabtay." Markaasuu yidhi: "Ii keen, waa daahir, sababtoo ah fa inahaa min adawaafiina calaykum, waa waxyaalaha idinku gaaf wareego."
Waxa ay dunida joogtaa tan iyo markii la qalqay noolaha, yacni aadan dabadii, waxayna la falgashay maskaxda aadanaha oo aad waxay u garan kartaa ruuxa jecel ee aan dhibaatayn iyo kan dhibaateeya ee mar walba ceersada. Haba ugu badnaadeen carruurta iyo dumarka oo inta badan bisadaha iyo baranbarooyinka ka carara. Irsaaqdeeda waa jiirka, yacni dooliga, iyo hilibka noocu doono ha noqdee, marka laga soo tago hilibka bini'aadamka. Cunooyinka Soomaalidana marmarka qaar waa ay cuntaa haddii uu ku jiro hilib. Tusaale, bariiska hilibka lagu kariyo iyo baastada hilibka lagu kariyo, bisadaha qaar ee reer magaalka ah aad ayay u cunaan. Sunnada suubanaheenna Muxamed, nabadgelya iyo naxariiso dushiisa ahaatee, waxa ay bisadda ku dhex leedahay taariikh aan yarayn, waxaana sababteeda naar ku mutaysatay haweeney. Sidoo kalena waxaa ajar ku helay saxaabi magaciisa uu Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso dushiisa ahaatee, yacni naanays ama kunyo uu uga dhigay aabbihii bisadaha, yacni Abaa Hurayra. Waa saxaabigii jaliilka ahaa ee Cabdiraxmaan bin Saqar.
Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh oo maxay ahayd saxaabi saxaabada ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah usoo galay asoo sito bisad. Cabdiraxmaan binu Sakra saxaabiga la dhihi jiray. Cabdiraxmaan binu Sakra rasuubanaha wuxuu weydiiyey Maxaad wadaa, uu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Sakharo. Markaasuu yidhi, waxaan wadaa bisad aan jidka ka soo qaaday, maxaa ku dhibaatoonaysa? Markaasuu maxaa suubanaha yidhi, maxay ahayd, Cabdiraxmaano, maxaad usoo qaaday? Wuxuu yidhi, raxmatan biha, inaan ayada bis u dhimriyaan usoo qaaday. Kadib rasuulka magac ayuu ugu dhigay Cabdiraxmaan ibnu Sakhara bisadii uu soo qaaday, oo wuxuu u bixiyey magaca maanta u naqaano markaa axaadiistiisa warinayno, Abaahira, Abu Hurayra. Hadba ka aad maxay axaadiista midkaad ku aragtaba ninka loo yaqaano waa Cabdiraxmaan ibnu Sakhara, waxa bixiyeyna waa suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Mucjisooyinka gaarka ah ee lagu arkay bisadaha waxaa ka mid ah inayan ka lumin guriga ay ku nooshahay. Yacni haddii aad ka soo kaxayso guriga ay rabaayadda ku tahay oo aad geyso qiyaastii meel dhan 25 kilomitir, yacni xataa iyadoo indhaha ka xidhan, waxay bisadu awood u leedahay inay gurigeeda dib ugu soo laabato. Mar kale Sheekh Maxamed Yuusuf Lare ha inoo sharaxo cuqubada ka dhalan karta haddii la dilo bisadda, oo aan ognahay Soomaalida qaar inay aad u dilaan.
Wuxuu tilmaamay suubanaha gabar gabdhaha saxaabiyaadka waqti ka mid ah in loo cadaabay bisad ay xirtay, wuxuuna ku cileeyey falaa hiya atcamatha walaa asqatha, mana aysan maxay waraabinin, mana aysan quudinin, mana aysan ka tegin inay cunto maxay ahayd dhulkaas wuxuu xasharaadka uu Ilaahay dhigay, way xirtay ilaa ay ka dhimato. Wuxuu ku sheegay gabadhii in maxay ahayd ay ku jirto naar, sababta ay u gashana ay tahay ficilkaas ay samaysay oo foosha xun.
Bisadaha guriga rabaayadda ka ah ma cunaan waxyaabaha gaarka looga leeyahay guriga sida hilibka, digaagga, yacni xataa doorooyinka yaryar ee loo yaqaano boojaasha. Waxaadna arki karaysaa bisadihii iyo jiiljiilkii ama boojaasha oo wada socda, kuwaasi oo aanan ka dhaxayn wax dagaala. Laakiin u fiirso, haddii gurigaasi ay imaato bisad dool ah, yacni bisad aan guriga laga lahayn oo ka timid guri kale, waxay ku dhiiranaysaa inay cunto digaagga guriga kuu jooga iyadoo aanan waxba ka jaxanjaxayn. Tani ayaa la odhan karaa bisaddu waxa ay fahansan tahay haddii guriga laga leeyahay ay wax ka hadlayso in la dhibaataynayo, waxayna taasi ku tusinaysaa caqliga bisadaha inuu la falgalay keenna aadanaha, yacni xataa Soomaali aan odhanno. La dhaqanka iyo la falgalidda awgeed Soomaalidu waxay u baxsadeen magacyo badan. Waxaa ka mid ah bisad, mukulaal, yaanyuur, yaro, dumad iyo wixii lamid ah. Halka bisadda labka ah loo yaqaano curri ama shambi. Soomaalidu meel walbo ay degan yihiin, tuulo ama magaalo, bisaduhu ay daba socdaan.